Kulanti wacan daawadayaal, halkana waa RNN Somali TV. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeya Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya xubno ka tirsan kooxda Shabaab oo weerar culus ku qaaday xeriyo ciidamada dowladda Soomaaliya ee kuligan duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Haddaba khasaaraha ka dhashay weerarkan, tillaabooyinkii ugu dambeeya ee la qaaday iyo saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda oo sheegay xubno ka tirsan Shabaab in halkaas ay ku dileen, xogihii ugu dambeeya halkan ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya dowladda Masar oo qalab milatari iyo ciidamo horle ka soo dejisay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, isbeddelka milatariga ka dhici kara gudaha dalka iyo istiraatiijiyadda weyn ee dejinaysa xukuumadda Qaahira. Soomaaliya ayay arrintan ku faraxsan tahay. Xog ku saabsan dhaqdhaqaaqadii ugu dambeeyay dhabarjabka Itoobiya arrintan ay kala kulantay halkan ayaanu kula wadaagi doonaa. Qodobada kale wararkan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya maamulada afar isbitaal oo waaweyn oo ku yaala magaalada Muqdisho oo xabsiga loo taxaabay. Sababta ka dambaysa arrintan, shaki weyn oo ka taagan xarigooda iyo arrin la yaab oo lagu haysto waa in la wadaagi doonaa. Muuqaalkan hadduu ku soo gaara sii sheergara, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xidhan ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada ee janalkeena nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowna, warar kala duwan ayaa ka soo baxaya weerar culus oo xubno ka tirsan kooxda Shabaab ay ku qaadeen xero ku taala degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Warar kala duwan ee xilligan ay heshay RNN Somali TV ayaana waxa ay sheegayaan markaasi Shabaab in weerarkan ay ku bartilmaameysadeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda iyo sidoo kale howlgalka Midowda Afrika ee ATMIS, waxaana howlgalkan ka dhashay khasaare culus oo isugu jira ana dhimasho iyo dhaawac, waxaana xubno ka tirsan kooxda Shabaab ay ku qaadeen saldhigga ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Weerarkan oo ku bilowday madaafiic ayaa waxaa lagu ekeeyey xerada ciidamada milatariga Soomaaliya ay ku leeyihiin deegaanka lagu magacaaba Raaxooy oo markaasi ana dhaca inta u dhexaysa degmooyinka Balcad iyo Jowhar, waxaana xigay dagaal toosa oo dhex maray ana labada dhinac ee halkaasi ku dagaalamay. Dadka deegaanka iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan ciidamada ayaa soo warinaya in dagaalkan uu saacado badan qaatay, islamarkaana weerarkan uu ahaa mid markaasi madaafiic ay ka horreeyaan kadib markii ay maqleen israsaasaynta iswadaarsadeen ana labada dhinac. Macadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay ana dagaalkan iyo sidoo kale weerarkii ka horreeyey, maadaama ay ahayd xilli habeena oo markaasi inta badan dadka deegaanka aysan xogaa rasmiga heli karin. Ciidamada dowladda oo dhankooda markaasi saraakiisha u hadasha ay sheegeen inay ka hortageen weerarkii kaga yimid dhanka Shabaab, islamarkaana iska difaaceen maadaama ay heleen xogo markaasi la xiriira in dagaal ay soo qaadi doonaan. Xaaladda ayaa ah mid aad u kacsan, waxaana aagga degmada Balcad ka socda howlgallo culus oo ay wadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo baadigoob ugu jira raggii markaasi weerarka ku soo qaaday ee Shabaabka ka tirsanaa. Ammaanka wadada xiriirisa labada magaalo ee Balcad iyo Jowhar ayaa muddooyinka ugu dambeeya liidatay, waxaana weeraro dhabagala iyo qaraxyo ka fulinaya xubnaha ka tirsan Shabaab ee deegaanadaasi qeybo ka mida gacanta ku haya. Si kastaba tee, Shabeellaha Dhexe ayaa ka mid a meelaha lagu jabiyey Shabaab wejigii koowaad ee dagaalka kooxaha dowladda Soomaaliya ay kula jirto. Haddana waxaa weli ka socda howlgallo iska kaashanayaan ciidamada milatariga Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ee loo yaqaano macawisleyda, waxaana weli sii badanaya weerarada iyo sidoo kale qaraxyada bartilmaameedka ee Shabaab ay la galayaan markaasi saldhigyada ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa howlgalka Midowda Afrika ATMIS ay ku leeyihiin gudaha gobolka Shabeellaha Dhexe. Maamulka Hirshabelle ayaana sheegay inay qaadi doonaan tillaabo cusub, taasi oo sare lagu qaadayo xaqiijinta ammaanka deegaanadan, iyadoo markaasi laga hortagayo qorshe walba oo ku aadan weerarada Shabaab. Dowladda ayaa dhankeeda waxay wadaa tillaabo markaasi loo qaadaya sidii wax looga qaban lahaa arrimahan iyo sidoo kale dejinta istiraatiijiyad cusub oo dagaalka Shabaab markaasi sare loogu qaadayo, maadaama fursado ay heleen sida khubarada amniga aaminsanyihin, taasi oo u sahli karta inay tillaabooyin qaadaan, sidoo kalena weeraro kala duwan ay fuliyaan. Weerarkan ayaana waxuu ku soo beegmayaa xilli sidaanoo kale magaalada Baydhabo iyo deegaano ka tirsan gobolka Bakool Shabaab ay weeraro ku qaadeen, ayadoo khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac ay geysteen. Wagaag daawadaal, waxaad la socotaan wararka janalkeena RNN Somali TV. Iyo markaana haddii nagna, dowladda Masar ayaa waxa ay markaasi qaaday tillaabo milatari kadib markii magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya kasoo dejisay ciidamada ugu badnaa gaadiid dagaal iyo sidoo kale hub casriya, kaasi oo loogu talagalay inay ciidamada dowladda Soomaaliya ku taageerto. Baraha bulshada iyo sidoo kale qaar ka mid a ee mareegaha warbaahinta gudaha ayaa warkaasi lagu baahiyey. Sidoo kale waxaa lasoo bandhigay sawirada een qalabka milatari iyo ciidamada lagu sheegay in ay Masaari yihiin oo garoonka Muqdisho ka degayay. Saddex ilo wara diblomaasiyaed iyo sidoo kale xubno ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in tilaabadan ay u badan tahay inay markaasi sii xoojin doonto xiisadda ka dhexaysa Soomaaliya iyo sidoo kale Masar iyo Itoobiya oo hal dhinaca, taasi oo si weyn isugu hayaan arrinta badda cas iyo sidoo kale heshiisyada dhowaan dhinacyadan ay galeen. Diblomaasiyiintan oo markaasi ka gaabsaday magacyadooda ayaa warkay waxay sheegeen in tillaabada Soomaaliya ay hubkana kaga keensatay Masar ay markaasi tahay mid ay ku celaadinayso Itoobiya, oo markaasi ay la mid tahay ayadoo markaasi ana dab ana cagaha saaraysa, maadaama xiisada diblomaasiyadda dhinacyadan u dhexaysa ay sii xoogaysanaysa marba marka ka dambeysa xilligan ay gaartaalkii ugu saraysay. Wasaaradda arrimaha dibadda eena Soomaaliya iyo Masar iyo sidoo kale afhayeen u hadlay dowladda Itoobiya ayaa si adag uga jawaabay arrintan iyo sidoo kale tillaabooyinka la qaaday ee markaasi la xiriira baaritaanada lagu sameynaya ciidamada milatariga ee dowladda Masar ee gudaha Soomaaliya ka soo dejisay. Masar iyo Soomaaliya ayaa sanadkan si weyn markaasi isugu soo dhowaaday ana kadib markii Itoobiya ay heshiis horudhaca la gashay eena Somalilan, kaasi oo ay kaga kiraysanaysa eena Itoobiya eena dhulka xeebta badda cas ee markaasi eena badkiisa uu gaarsiisan yahay 20 kilomitir, taasi bedelkeedana ay Itoobiya markaasi aqoonsan doonto madax banaanida Somalilan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa haatan heshiiskana ku tilmaantay ana mid ku xadgudbaya qarannimadeeda, waxa ayna sheegtay inay kaga hortagaysa wax walba oo markaasi ana loogama maarmaana, lana qaadaya tillaabooyin markaasi mudnaan gaara la siinayo si loogu guulaysto qorshahan iyo sidoo kale xaluhelidiisa. Tillaabada dowladda Masar ay qaaday iyo sidoo kale dadaalada xoogan arrinta lagu bixinayo ayaana kuwa marba marka ka dambeysa sii xoogaysanaya. Wagaag daawadayaal, ugu dambeyntiina haddii aan eegno maamulada afar isbitaal oo waaweyn oo ku yaala magaalada Muqdisho ayaa la ogaaday inay u xirayaan dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo baaritaano dheeraada oo sababta ka dambeysa xarigooda ay socdaan. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid a baarlamaanka Soomaaliya oo arrintani ka hadlay ayaa shaaca ka qaaday in xabsiga loo taxabay maamulada afar isbitaal oo waaweyn oo ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka hadlay markaasi canshuuraha iibka ee markaasi soo rogtay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in xitaa ay saamaysay bukaanada ku jira isbitaalada, isagoo oo sheegay in arrintaasi ay muddo 3 maalina loo xiray maamulada isbitaalada Shaafi Kalkaal, Soomaali Sudanes iyo sidoo kale Muqdisho Hosbital, kuwaasi oo hadda dib u helay xorriyaddooda. 3 maalin waxaa xirnaa maamulayaasha isbitaalada Shaafi Kalkaal, Soomaali Sudanes iyo sidoo kale Muqdisho Hosbital, kadib markii ay diideen in ay markaasi bukaanada ka qaadaan canshuurta iibka adeega caafimaadka, ayuu qoraalkiisa ku yiri xildhibaanka. Sidoo kale wuxuu intaasi sii raaciyey waxa ay markaasi maraysaa in bukaanada ay dowladda siin weysay adeeg caafimaad oo xaqa u lahaa uu mara markaasi dhibaato ay canshuurta kala kulmayaan iyo tillaabooyinka dowladdu ay dakhliga ku aruursanayso. Arrintan ayaa ku soo aadaysa iyadoo shalay madaxda wasaaradda maaliyadda iyo agaasimayaasha isbitaalada ay ka wada hadleen sida canshuurta markaasi gadista ay u saameynaysa adeegyada caafimaad ee ay bixiyaan isbitaalada magaalada, iyo sidoo kale in dowladda ay siiso tixgelin gaara xarumaha caafimaad si lamida markaasi wadamada kale ee markaasi bulshada bariga Afrika. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhowaan waxay qaaday tillaabo degdega oo markaasi canshuur lagu soo kordhinayo, iyadoo markaasi iibka eena maciishada canshuurta si weyn lagu kordhiyey, Muqdishona si weyn looga dareemay iyo sidoo kale qeybo badan oo ka mid a dalka. Gudahaan daawadala wararka aad kala socoteen janalkeena RNN Somali TV waa naga intaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii sheergara, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelayna. Mahadsanidin.